Sidee ayay u dhacday? Waddo saxa ma la maray? Maxaa uu noqon karaa go'aanka imaan doono haddiise maxkamaddu ay u xukmiso sidii uu jeclaa Fahad Yaasiin? Fulin sidee ah ayaa loo mari doonaa? Doctor Mukhtaar Abuukar Nuur ayaan weydiiyey su-aal arrintaasi ku saabsan.
Runtii doodii waxa weeyaan sida u socotay, gariiqaanka guud wuu cadeeyey sida sharciga u qabo inaysan dacwadaas la qaadin, dacwadaas la hakiyo, aysan maxkamadda ikhtisaas u lahayn. Laakiin maxkamadda ma aysan arrintaasi dacwada waxba aysan ka qaban, dacwada halgudagala dhacday. Dacwadan maaha dacwo runtii dastuuri ah ama dacwo maxkamadda maamul ahaan inay u gashay ahayd, maba ahaba, sharciyan maaha. Waa runtii waxaan yidhahay dacwo aan dhinac loo jiheynayo oo dhinac u socdo oo go-aankeeda la wada ogyahay waxa kasoo baxay iyo qaabkii wax u socdaan.
Marka waxyaabihii uu soo bandhigay qareenka Fahad Yaasiin haddaad daawatay, ma kula ahayd wax saxan ama wax laga garaabi karo ama wax uun faa'iidaha ay ka heli karaan dhinaca Villa Soomaaliya?
Villa Soomaaliya waxay isku darayaan qaanuun sifo sharciga, waayo gariiqaan guud isagoo ahaa ninka dowladda wakiilka ka ahaa, qaabkiina wuu faahfaahiyey, wuuna u sheegay ikhtisaas inaysan u lahayn maxkamadda sare, inaysan geli karin dacwadaas, aysan ahayn dacwo maamul, u ahaa heshiis siyaasadeed. Heshiiskaasna uu wato xukunkiisa iyo maxkamadiisa iyo meeshii loo dacwoon lahay, wixii oo dhan way iswataan, oo guddiga khilaafaadka, guddiga maamul, madaxweynaha maamul goboleedyada, guddiga heer federaal ee doorashooyinka, waxaasoo dhan waa wax oo la go'aamiyey, heshiis siyaasadeed lagu heshiiyey. Hadduu khilaaf yimaado in meesha lagu xaliyo, hadduu habraac wax khaldamay in meesha lagu xaliyo, waxeedoo dhan way saxiixdeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare isagaaba afkiis ka yiri ma meel dacwo lagu qaadin karo ma aha, heshiis dastuuri ma aha. Haddana maanta inuu dacwo haddana uu galo, uu dhegeysto, uu furo oo dhinaca loo jeeyanayo oo lawada ogyahay, dee ceeb bay ku tahay maxkamadii sare ee dalka sharafteedii.
Laakiin abukaate, maxkamadda sare intaan la gaarin waxaad sheegtay inay ahayd in la aado guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Intuba waxaa moodaa inay saameyn siyaasadeed ay leeyihiin ama siyaasaddii ay saameysay. Waxaa la sheegayaa inay u adeegayaan xafiiskii ra-iisul wasaaraha, qof kasta oo ra-iisul wasaaraha aan ku aragti ahaynna culeys la saarayo. Haddii xagga ay cuslaatay oo xalintii khilaafaadka loo dacwado oo guddigii doorashada iyaga go'aanka gaareen, ma waanu qofka muwaadinka ay xaq u lahayn in meeshii kaleoo garsooryaallo u dacwado?
Haddaad fiiris cabashooyinkan la yidhaahdo 300 iyo xoogaaga senator ama xildhibaan golaha shacabka intaba, wixii qaabkii loo habeeyey waa la wada garanaya, waana la wada ogyahay qaabkii u dhaceen. Waa dacwada keliya la danaynayo, galka keliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, magac xataa wuu bedel, wuxuu ku qoray Fahad Daahir uu ku qoray magaciisa, xataa wuu isdaafiyey oo magacii lagu yiqiino ummadda Soomaaliya ku yiqiino oo weligiis ku qornaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir buu ahaa. Haddana Fahad Daahir waxbuu la soo baxay. Meesha waxay kutusaysaaba siduu doono nin wax u dhiganayo, siduu doono wax u akhrisanayo, siduu doono nin aan waxba laga yeeli karin, waxba loo samayn karin, keligiis dacwadiisa la qaadayo. Kii Jawaariyaa jiro, kii waxaa jiro Muudiyaa jiro, dacwooyinka way badan yihiin, Carab Ciisaa jiro. Way isaga keliya loo daneynaya oo dacwadiisa saacado loo qabanayo, maalmo loo qabanayo, loo daneynaya. Aawe dadkii ummadda Soomaaliyeed kale xuquuqda ay xaqa lahaayeen?
Waaya, hadda maxkamadda maxaa laga filan karaa maadaama ay sheegtay inay fadhigu maanta xiran yahay, go'aanna iyadu gaari doonto? Ilaa intee maalmoodoo qaadan karaa sida sharciga ah? Maxaana isleedaha waa ka imaan karaa?
Go-aankan waa go-aan la wada ogyahay. Waxaan kuu sheegaya, rabaa inaan ku xasuusiyo, dacwada sideedaba maxkamadda sare gariiqaanka hore u sheegay, dacwada qodobada dastuuri ayaa ka reebayo. Ninka la leeyahay Saalax Ibraahim Dhiblaabe iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Aljasiira ay ka wada shaqayn jireen, saaxiiba yihiin, saaxiibe ahaayeen. Dacwo ahaan horta maba gali karo, garsoor qayb kama noqon karo, waayo dhinac buu yahaybo. Sideedaba sharcigaa diidaya 29 30 habraabka madaniga dacwooyinka loo qaadayo ordumanta jusaari ama xeerka nidaamka garsoorka wuxuu ku leeyahay garsooraha dacwada galaya waa inaad adiga saaxiib kula ahayn, heshiis mudan bixin, qaraabo ahayn. Horta wuu durayaa, dhinacaasuu ku duraya. Midda koowaad. Midda xigtana, dacwadan inay maxkamadda sare gasho ee iyada go-aan ka soo saarto meeluu qaanuun ku qoraya ma jiro. Gudoomiyaha maxkamadda sare asagaa loo shidayaa teebka, marna uu dhahayo lama gali karo maxkamadda, qaanuun ma laha, marna uu dhahayo way geli kartaa. Isagana inuu ka jawaabaa la rabaa ummadda shacabka Soomaaliyeed uu iftiimiyo qaabkuu hadda u galay, qaabkuu shalay u diiday. Tan waa heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeedna waa heshiis la wada ogyahay oo lagu heshiiyey golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ku heshiiyeen qaabkan in loo dhigo, maadaama doorashadii heer federaal ama guddiga doorashada madaxa banaana ee laga soo leexjiyey guddigii ay samaysteen dadban.
Qaabkan xeeroosaadkaana lagu dhaqayaa. Wixii o dhan waa la diiday. Nin baa la danaynayaa, asaga keliya wax loo wadaa, go'aankana ugu qoran yahay, ayagana ku dhawaaqayaan. Fahadayna favorkiis uu yahay, asay leeyihin kursigaas waa sax, waa raacay, Fahad ayaa ku guuleystay, maxkamadda Fahad ayay aqoonsantay, waa waxay u qoran tahay maxkamadda, wayna soo saaraysaa, waana wada arkaya.
Waa mahadsanta,
Maxkamadda waxaad arkaysaa 5 sano ayaa waddanka madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday fadhisay, hal maalin dacwo maysan qaadin oo dhibane kii Ikraan Tahliil maysan qaadin, iyo cabarashooyin kale Cabdishakuur maysan qaadin, dacwooyinkaasoo dhan lama wada qaadin. Waayo midkan keliya loo qaadin loo danaynaya? Su-aasha la isweydiiska ay tahay.
waa mahadsanta. Waay, ugu dambeyn, 2017kii sidaan oo kale ayay maxkamadda sare u qabatay dood ka taagneed kuraas ka mida baarlamaanka Soomaaliya, dib in loo doorto ayay amartay. Waxaa markii dambena diiday guddoonkii baarlamaanka oo fasaxa. Waxaan rabaa, haddii ay maxkamaddu shaaciso in uu kursigan fasaxan yahay, tallaabada xigta maxay tahay? Sax iyo qalad annagoo aan ka hadlaynin, fulinta yaa laga rabaa? Sidee wax loo fulin doonaa? Maxay xaaladda noqon kartaa?
Xaaladdu waxay noqonaysaa guddoonka u taalaa, guddiga guddoonka golaha shacabka u taalaa, guddiga kumeelgaarka golaha shacabka u taalaa, guddiga xulista doorasho guddoonka ayay u taalaa. Tii hore saan oo kale wey, sideedaa loo soo ansixiyey maxkamad baarlamaanka wuxuu yidhi wax kama jiraan waay maxkamadda ayagaa waxay soo qorteen. Waxaana ugu nasiib xun maxkamaddu amaamiir soo bixis qashinka ugu rido. Fiir, haykalkii dowladda dhan baa baaba'ayso. Waay inaysan gelina roobo hadday og tahay go'aankeeda inaan la qaadin, waxba laga dhibayn, waayo waxay dhaawacaysaa nidaamkii oo institutionkii garsoorka, haykalkii garsoorka iyo baabi'inay. Amar maxkamad ka soo baxay aan la fulinayn, amar maxkamad ka soo baxay oo qashinka lagu dhigay, amar maxkamad ka soo baxay oo shacabka Soomaaliyeed wada dhegeysanaya leeyihin bias waay, dhinac bay jirtaa. Waa qalbi jab wey oo ummadda Soomaaliyeed, waayo waxaa la rababa inaysan gelinba haddayba og tahay waxa ka soo baxay la wada ogyahay. Waxa ka soo baxay hadda bil ka horaan ogeyn, muddo badanaan ogeyn waxaan soo saarayaan, waana arkaysaa wax soo baxo. Haytaas maxkamadda lagu tilmaamaa.
Abukaate Mukhtaar Abuukar Nuur, xildhibaan ku-xigeenkii hore qaranka ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ila falaqeynaya go'aanka laga filan karo maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhageysatay kiiska dacwaddii uu gudbiyey Fahad Daahir Axmed oo loo yaqaano Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.